Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii muuqaallo aan samaynaynay, xalaqooyin kala duwan aan samaynaynay kanaalkan Ogaansha, qiyaastii ku dhowaad muddo 8 sana ah. Xalaqadan waa xalaqada keliya aan maantoo Jimco aan kula wadaagay aan dhihi karo. Micnaha waxaan rajaynayaa ama axtasibu cinda Allah, micnaha waa xalaqada keliya aan rajaynayo maalinta yani aadka loogu baahan yahay dhibic walbo xasanaad eh inaan arki doono. Micnaha waa maalin ama aan dhaho waa xalaqa aan Ilaahay ka rajaynaya inuu igu abaalmariyo maalinta aakhira, uu dhaho yani xalaqadaas ayaad samaysay, haddaba xoogaagan xasanaadka ayaad ku kasbatay. Anigoo ula jeedo micnaha in inta aanan la soconin aan tafaasiil yani runtii aadan rumaysan karin aan kula wadaago oo ku aadan dalka Suuriya. Shay waxaad arki doontaa runtii aad isleedahay macquul macquul arrinkan micnaha ma wuxuu ka dhacay dal caalamkan ku yaallo 82-dii, 40 sano dhacdo ka soo wareegatay. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladaha ama dhacdooyinka hadda Suuriya ka taagan, micnaha in caqliga ayna geli karin, ama dalka Suuriya sida uu yahay, micnaha Falastiin inuuna ka duwanayn. Waa tii xalaqadii ugu dambeeyay aan kusoo sheegnay in shacabka Suuriya muslimiin sunniyiin ay yihiin, laakiin intaasoo sano, 50 sano ku dhowaad dayna ka badnayn, micnaha daa'ifo Calawi Nusayri ah, bal xitaa fiiriya shiicada hadda anaa kama hadlayn, micnaha shiica kama hadlayn halkan, iska dhaaf muslimiinta sunniyiinta, bal shiicada xitaa ay aaminsan nusayriyiintaas inayna muslimiin ahayn, ay micnaha xoog ku haystaan. Ila sawir mowqifkan mar kale, mudane iyo marwo. Axmed Faakhuuri waa naqaanaa, saxafi hadda Aljaziira ka shaqeeyo, Suuriya, wuxuu ka soo jeeda magaalada Xamaa, oo weliba markii hore yani ka shaqaynayay telefishinka micnaha Bashaar al Asad ee xukuumiga ayuu ka shaqaynayay. Si cajiibahona oga fakaday oo u cararay Turkiga, hadda u cararay, kadibna uu tegay Ingiriiska oo BBC du ka shaqaynaya barnaamijkii yani Trending, waa kii caankaan arki jirnay wax badan. Haddana wuxuu ka shaqeeya Aljaziira. Axmed Faakhuuri wuxuu ka soo jeedaa magaaladaas Xamaa oo 1982-dii ay ka dhacday dhacdo runtii aadan rumaysan karin, tafaasiisheeda aan kula wadaagi doono. Ila sawir mar kale mowqifkan: magaalada aad ku dhalatay, aad ka soo jeedo, laakiin dadkii ku noolaa, adeerada, qaraabadii kale, ehelkii ay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwo cararay iyo kuwo xabsiyada ku jira. Micnaha waxaan arki doonaa magaaladan xabsiga ku yaala, magaaladan Xamaa lagu yaqaan, lagu micnaha magaaladan Xamaa xabsiyadeeda waxaa ku jiray dadkii magaalada deganaa muddo 40 sano ka badan. Micnaha ila sawir mowqifkan mar kale, 82-dii tafaasiisha waan u imaan doonaa. 40,000 oo ka mid ah waa hal magaalo, fiiriya, oo weliba waqtigaas dadku aad uma badnayn, micnaha waa 40 sano ka hor. Muddo 27 maalin ah ayay qoyskan reer Asad wuxuu ku dilay micnaha 40,000 oo qof, 17,000 oo qofna waa la ilaa hadda waa la la'yahay. Micnaha waa magaalo dadkii ku noolaa qaarna xabsiga ay galeen, qaarna ay carareen, qaarna ay dhinteen. Ila sawira mar kale, siduu noqon doonaa mowqifkaada ama sideed u fasiran doontaa ama sideed ola tacaamuli doontaa markii lagu yidhi magaaladii aad ka soo jeeday aadan tegi karin, ehelkaadii la laayay, qaarna xabsiyada ay ku jiraan, qaarna ay carareen, dibadaha ay ku silicsan yihiin? Markaad maqasho magaaladaada waa xor, waad ku soo laaban kartaa. Mar kale, dhacdooyinka Suuriya ma ahan micnaha mid shalay iyo maanta soo bilowday, mana ahan micnaha shirqool iyo shay ay dowladaha samaynayaan ma ahan. Waxaan arki doonaa dhacdooyinka Suuriya, sidaan sheegnay, dal muslima oo daa'ifadaas Nusayriga Calawiyiinta ay xoog ku haysato, micnaha inuun ahayn shay kaftan ah. Axmed Faakhuuri markuu maqlay magaaladii aad ka soo jeeday waa xor, dadkii deganaa ayaa ku soo laabtay, kumanaankii xabsiyada ku jirayna yani way dib ayay xabsiyada laga sii daayey. Waxaan arkay nin waayeel 40 sano xabsiga ku jiray, 82-da ayaa la xiray, 40 sano ka badan. Ay fursad u heli doonaan micnaha kumanaanka qof ee la waayey in dib loo baaro, bal cirib iyo jaan meesha ay dhigeen, raqdooda bal in la helo. Muuqaalkan waxaa saaran cod ayaa saaran, copyright aan u malay inuu leeyahay, laakiin Soomaalida waxay dhahaan micnaha sadar muuqda su'aal ka dhan. Waan arki doonaa. Axmed Faakhuuri magaaladaas ayuu ka soo jeedaa. Micnaha arrinku waa sidii micnaha hadda muuqaalada markaad aragto, yani sidii qof dib usoo laabtay oo kale, micnaha qof meyd ah oo dib usoo noolaaday. Yani ani xataa waxay soo gaaray aan daawaday muuqaal Aljaziira ay ka soo samaysay Jabaali, weliba Falastiin.
Oo Falastiiniin badan micnaha ay ku farax u dabaaldegayaan, sidoo kalena ay rajeynayaan ayagana guryahooda inay ku laabtaan, oo xitaa micnaha la tacajubsan yihiin mawaaqifta micnaha dhacdooyinka ka taagan Suuriya. Sidaan sheegnay, yani masjid markii ugu horreysay 10 sano kadib laga adimaayo, masjid 5 sano kadib laga adimaayo, xaafad dhan oo muddo 10 sano aanan laga adimin, maadaama maleeshiyaadkaas yani aadaani masaajid wax ka galay aysan jirin aslan. Micnaha Suuriya markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa Falastiin weyn. Weliba nidaamkaas micnaha hamajiga ah, yani qamciga ah, oo runtii adduunka meeluu ka jira aysan jirin. Micnaha nidaamka Bashaar Al Asad markii laga hadlaayo, yani xitaa Waqooyiga Kuuriya kama jiro, bal xitaa Kim Jong Un kuma dhiiran kara micnaha arrinkan inuu sameeyo. Micnaha shay waxa way caqliga aanan geli karin. Dhacdooyinkii 1982 ka dhacay magaalada Xamaa waan u imaan doonaa, waan kula wadaagi doonaa tafaasiisha, wax aadan rumaysan karin ayaadna arki doontaa. Laakiin iyo ogolo xoogaa muuqaaladan, dhowr muuqaal anoo aan kula wadaag anagoo tafaasiil ka bixinayno. Dabcan kacdoon wadayaasha Suuri oo ah dadka aslan dadka dhulka lahaa, micnaha magaalooyinka ayagaa leh, Xims ayagaa leh, Xalab ayagaa leh, Xamaa ayagaa leh, micnaha Dimashq ayagaa leh. Markay kusoo laabteen magaalooyinkoodii, waxay dhaheen: "Annaga argoosi uma soconno ciidanka Bashaar Al Asad, bal xitaa maleeshiyaadka Iiraaniyiinta la socda, maleeshiyaadkaas Daa'ifiyiinta la socda, Faatimiyiinta kuwa lagu magacaabo, Zaynabiyuunta, micnaha Shiicada Afghanistan ama Bakistan laga keenay." Shayga kale farxadda leh, maanta Afghanistan xilligii micnaha galbeedka uu gumaysanayay, xilligii gumaysiga galbeedka uu joogay, maleeshiyaadkaas daa'ifiga Shiicada ee Suuriya ayay imaanayeen si ay ula dagaalamaan shacabkaas. Laakiin maanta yani suurtagal ma ah. Waana arrinka farxadda leh, waana waxyaabaha keenaya micnaha nidaamkaas si degdegan u burburo, in maanta Taalibaan dabcan ayna ogolayn maleeshiyaadkaas in muslimiinta Suuriya ay soo laayaan, oo aslan ayba jirinba aslan, laakiin galbeedka sidaan ogeyn uu arrinkan u fududeynayay. Haddaba kacdoon wadayaasha Suuriya waxay dhaheen: "Annaga argoosi uma soconno." Muuqaaladan aad arki doontaan waa ciidankii Bashaar Al Asad, waa ciidankiisii oo micnaha la yidhi: "Noolaada, annaga idinma rabno, waxaan idinku samaynayna ma lahan, waxaan idinku samaynayna ma lahan, magaaladiina gala." Waxayna u sameeyeen guddi gooni ah. Dhammaan muuqaaladan macnaha waa ciidankii maleeshiyaadkiisii. Micnaha waxay u sameeyeen guddi gooni ah oo yani xaalkooda la socda. Waxaana loo sameeyey ID kaaro, micnaha meel Idlib xataa ay ku tegi karaan, Idlib ay ku tegi karaan, Albaab ay ku tegi karaan, Jaraabulis ay ku tegi karaan, yani Taftanaaz ay ku tegi, micnaha ay ku tegi karaan Suuriyada kale, micnaha ay ku tegi karaan loo sameeyey. Ma ayna dhihin yani annaga waa idinka argoosanaynaa. Sidan hadda cunsurkan arag, waa xubin micnaha askari ka mid ahaa ciidanka Bashaar Al Asad oo ID card loo sameeyey. Micnaha halka asaga nidaamkan laga soo bilaabay micnaha 60kii sane u dambeysay, noloshiisu ay ahayd kumanaan kun oo qof inuu xabsi ka buuxiyo. Micnaha shay muujinaya mar kale in yani cid walba wax qamcisa wax mustaqbal ayna lahayn, wax mustaqbal ayna lahayn. Yani adig hadda maanta fiiriya mudane, haddaad nin dhalinyaro tahay oo mustaqbalka aad madaxweyne noqoto, adigoona u sameynin xitaa wax kale, mustaqbalkaada siyaasadeed keliya u samee. Sababtoo ah mar walbood insaanka aad caburiso, bini aadamkan ka Ilaahay karaamada siiyey, yani mar walbood ilaahu awood walba lahow, mar walbood insaanka aad caburiso, yani natiijadu waa mid aanan ku farxad gelinaynin. Yani hadda marka wax kale laga soo tago, kacdoon wadayaashan yani khibrad siyaasadeed ayay kasbadeen inta nidaamkan ay xataa daliil oga qaadanayaan in ayna dhihin annaga waan ka argoosanayna sida asaga uu oga argoostay, kumanaan qof uu xabsiyada uga buuxiyey. Kaarar ayay u sameeyeen, yani ID kaarar ayay u sameeyeen, kadibna waxay dhaheen: "Noolaada, magaaladiina gala." Guddi ayay u sameeyeen. Yani hadda fiiri muuqaaladan, waa ayaga xubnahaas la qoraayo, la diiwaan gelinayo. Hadda midkaan arag yarkan micnaha suulka saaraya, saxiixaya, waa xubin ka mid ah ciidanka Bashaar Al Asad oo la yidhi: "Cid ku dilaysa ma lahan." Laakiin ila sawira hadda mowqifka, ila sawira mowqifka kale, ila sawira micnaha kuwan haddii ahaan lahayn ciidanka Bashaar Al Asad, asagana u ahaan lahaa muwaadin Suuri caadi ah, maxay ku samayn lahaayeen? Yani muuqaalo waxaa jiro Xalab, yani inta 2016kii markuu micnaha 18-ka sax meelahaas markuu qabsanayay, yani shay waxa caqliga aanan geli karin, layn hadda geliyeen dadka, godad waaweyn hadda u qodeen ayaa micnaha dadka godka hadda jirjirkiisa la istaajiyo ayay micnaha bistoolad, aakayaal, kumanaanta qof micnaha sida mataqaanaa yani Asxaabul Ukhduud oo kale ay ku daadinayeen, micnaha godkaas ay ku daadinayeen dadka Bashaar Al Asad iyo micnaha xulafadiisa.
Laakiin ayaga maanta sidan ayay ku sameeyeen. Waxay yidhiin: "Annaga aargoosi uma soconno. Xubnaad ahaydeen, soo maaha? Ciidanka Bashaar al Asad ka barbar dagaalamayseen ayaad ahaydeen, waxba idinkuma falayno." Shay muujinaya mar kale micnaha farqiga ama yani bal xitaa galbeedka markaa ka hadlayna hadda fiiriya, 2001-dii Maraykanka markuu Afghanistan qabsaday, nidaam ayaa ka jiray, Taalibaan waxay ahaadaanba. Wuxuu soo saaray qaanuunka, dabcan aan wax badan aan maqalno, qaanuunka la dagaalanka argagixisada, qaanuunka micnaha la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Qof walba oo Afghaani ah oo maalin meel Taalibaan ee taagneed ka agdhawaaday ama xitaa mas-uul ahaa, ilaa xitaa xaafad yani mas-uul ka ahaa ama xitaa dugsi, waa argagixisa. Hata waa kuwii micnaha kumanaanka kun ay qof ka buuxiyey xabsiga Bagram, argoosi, karaahiyo, nacayb. Kadibna yani natiijadaan aragnay oo ka dhaxlay Maraykanka oo quwaddaas 45 dowladood oo kale ay ku helinayeen, micnaha qamcintaas iyo caburintaas in ay tahay micnaha arrinka keenay muddo 20 sano ah micnaha dagaalkaas una socdo, wax natiija ayna ka gaarin, ayagoo jabana iskaga tagaan. Shay muujinaya mar kale caburinta. Ciraaq markuu tagay Maraykanka, markuu qabsaday, sidoo kale waa kii soo saaray qaanuunka micnaha ijtithaat albacthiyiinta ay ku magacaabaan, micnaha xukuumadda meesha uu ka dhisay u magacowday. Qof kastoo xukuumaddii Sadaam wax ka ahaa micnaha waa laga argoosanaya. Kumanaan qof ayaa hadda xabsiyada ka buuxa, qoysas dhan ayaa la waayey. Laakiin waan aragnaa sidoo kale xaaladda xukuumaddaas ay wajahayso, xukuumadda ka jirta micnaha Ciraaq. Haddaba kacdoon wadayaashan waxay dhaheen: "Annaga ma argoosanayno, idinkama argoosanayno, guryihiina ku laabta." Waa kuwaana arag xubnahan. Bal xitaa waxay u sameeyeen sidaan sheegnay, macnaha kaararkaas ay u sameeyeen ku socda. Sidoo kale aan dhahno micnaha muuqaalkan waa Xalab, waa Xalab. Markii maxay ahayd, muuqaalkan waa Xalab, cafwan, cafwan, micnaha waxaa loo jeeda micnaha waa magaalada Xamaa markii ugu horreysay ee yani ay galayeen, waana magaalada micnaha musiibada ugu xun ay ka dhacday, oo tafaasiisha waan kula wadaagi doonaa 82-da wixii dhacay. Dadku ay intii ka soo hartay micnaha yani dadyowgan dadka hadda imaana Suuriyaankan kusoo laabanaya Xalab, kusoo laabanaya magaalooyinkaas kusoo laabanayo, micnaha waa malaayiintii xeryaha qaxootiga ku silicsana, guryahooda ayay kusoo laabanayaan, guryahooda ayay kusoo laabanayaan. Waana tii aan niri micnaha yani xaalka Suuriya waxaa lagu tilmaami karaa sidii micnaha saylal caalamka Yeman ka dhacay oo kale, dumitaanka sadu Ma'rib la dhaho, ay kadibna yani dadku kala firxadeen. Bal xitaa maanta markii la dhaho yani waqooyiga Africa oo kale, carabta joogto oo kale, micnaha la dhaho waagaas ayay tageen, micnaha asalkooda Yeman ay kasoo yani sayr alcarab ayay u tageen ama meelo kale xitaa. Micnaha xaalka Suuriya waa sidaas oo kale, waana qadiyad qof walba oo damiir leh, qof walba oo muslima micnaha uu ku farxaayo in dadkan guryahooda dib ugu soo laabteen, guryahooda inay dib masaajidadoodii mar kale inay ku tukanayaan, carruurtooda inay khalaas iskoolaad wax bari karaan, in dadkii ghurabada ahaa guryahoodii xoogga ku haystay ay micnaha ka bixiyeen. Arag dadka say u farxsayin, micnaha waa dadkii magaalada lahaa, micnaha waa dadkii Xamaa lahaa. Micnaha ma ahan ciidan hadda soo duulay magaalo qabsaday, micnaha dadkii lahaa ayaa kusoo laabay yaa kusoo laabtay magaaladan Xamaa oo ooyayaan, shay micnaha aan la rumaysan karin. Sababtoo micnaha teeda kale dhacdooyinkan yani fiiri nidaamkan kownkan aan dhahna Ilaahay ayaa maamulo, sidaan wada ognahay shaki la'aan. Qorshe walbood dejiso, qorshe walbood dejiso, micnaha dhacdooyinka siday isu bedeleen cid qiyaasi karta ma lahan. Yani hadda dhacdooyinkan sidee ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay ka jawaabidda micnaha xalaqadii ugu horreysay ayaan ku sheegnay, raddu ficil ayay u ahayd duqayn micnaha ka dhacday magaalada Idlib, tii aan sheegnay iskoolla iyo dugsi Qur'aan, micnaha ciidankaas nidaamka uu duqeeyey, kadibna ay u jawaabeen, arrinkanu halkaas uu gaaray, hal mar faraha uu ka baxay. Cid sii qorshaysay ma lahan, cid sii qorshaysay ma lahan. Shay waxaa weye runtii subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib ah runtii, cajiib. Cid sii qorshaysay ma lahan. Guryahooda ayay kusoo laabteen, qaxootiga ayay ka baxeen. Muuqaalkan inta waxaan rabaa inaan kula wadaag, waan ku aragnayaa Faakhuuri. Xabsigan fiiri, maxay ahayd laga sii daynaya dadkan laga sii daynayo waa xabsiga magaaladaas Xamaa ee Faakhuuri, Axmed Faakhuuri uu ka soo jeedo, ee dadkeeda macnaha kuwa xabsiyada laga buuxiyey iyo kuwa qaxay ay ahaayeen.
Fiiri, ay ku jiraan qaar yani 82dii la xiray, 1982dii la xiray, dhalinyaro ka dambe la xiray, qof walbaa la gelinayay. Yani dadka xabsiga ku jira, xabsiga Ximis xataa micnaha Xamaadan aan ka hadlayno, micnaha sida uu ay tobaneeye kun u yihiin. Yani hadda sanadadii u dambeeyey dhacdooyin waxaa jiray aad maqlayso dhowrka isbuucba mar maxaabiista xabsiga Xamaa ayaa micnaha xabsiga la wareegay oo micnaha rabshadaa dhacay, sababtoo ah yani 50,000, 100,000 oo hal meel ku jiro. Dadkii magaalada dhan ay halkaas ku xiray, guryahoodana waxaa la dejiyey micnaha Iiraaniyiin calaa maleeshiyaad kaloo meelahaas laga keenay la dejiyey. Aan kula wadaago 1982dii waxaa ka dhacay magaalada Xamaa oo ah loo yaqaano micnaha gumaadkii Xamaa loo yaqaano, sida hadda mathalan gumaadkii ka dhacay Srebrenica, Bosnia Herzegovina, Sabra wa Shatila ka dhacay Falastiin, ka dhacay Alxaram Alibrahimi magaalada Khaliil, ka dhacay Meel Hebel, Mukhayam Jenin. Iyo markii hadda laga marka yani micnaha waxaan ula jeeda markii laga soo xitaa hadda gumaadka hadda taagan, micnaha majzarada Xamaa ka dhacday 82dii nidaamkan reer Asad uu geystay waa gumaad ka daran kii micnaha Srebrenica uu geystay Slobodan Milosevic kii Croatia, micnaha Serbiga ahaa, muslimiinta Bosnia. Sidaan wada ognahay, mar kale micnaha sharax dheer uma baahnid, dal muslima oo kooxdaas ay haysato si walbana ay ugu dadaalayso in micnaha ay micnaha caburiso. Waxaana dabiici ah dad micnaha dalkoodii deganaa markaad caburiso mar walba mudaaharaad ayaa dhac, mar walba dadku way kacayaan. Micnaha mar kale haddii dadku ay u malaynayaan micnaha dhacdooyinka Suuriya inay yihiin yani waxyaaba hadda soo bilowday ama sharqoole dowlado kale ay wadaan, 64tii kacdoon ayaa socday, 82dii kacdoon ayaa socday. Micnaha Falastiin oo kale cid dalkeeda la qabsa 73dii dhacda ayaa dhacday, sababtoo ah dadkan dalkooda ayay joogaan. Teeda kale xitaa haddii hadda aad uu rabo micnaha qof macluumaad badan ka raadinayo, waxaa jiro yacni waraysiyo badan, gaar ahaan barnaamijka Shaahid cala Alcasri Aljaziira lala yeeshay rag waaweyn, odayaal jooga, bal xitaa rag ciidanka Bashaar al Asad ka mid ahaayo jenaraalo hore iskaga baxay oo dibadda ku nool oo shahaadooyinkooda dhiibanayo wixii ka dhacay micnaha Xamaa, wixii ka dhacay 82dii. Malcuunkan dhintay Xaafid al Asad iyo walaalkiigan yani guuto ka mid a hogaaminaya Rafacd al Asad oo ahaa micnaha ninka fuliyey gumaadka fuliyey. Yani tafaasiishan hadda fiiri, micnaha waa ciidamadii ka qayb galay, guuta hebel, guutada sidaan sidaan, guutada micnaha 42 taangiyada, kuwii micnaha guutada 21aad ee mechanic, micnaha 45,000, afartan micnaha 4,000 oo hebel, 4,000 oo 4,500, dhinacan 12,000, dhinacan meeqa taangi in yani halkaas magaalo waxoogaa mudaharaada ka dhacay. Haddaba kadib wax yar sawirkan waa qayb ka mid ah, micnaha waa gumaadkii ka dhacay. Wax yar weli tafaasiisha kulama wadaagin, wax yar Xamaa siday ahayd. Haddaba waa qayb ka mid ah micnaha tafaasiish. Okay, 82dii kowda hore waxay ku sameeyeen micnaha intaasoo guuto aan soo sheegnay ay magaalada dhinacyada ka saareen. Dhinacan waxaa laga dhigay intaasoo guuto qaybta taangiyada, dhinac kale waxaa laga dhigay qaybta artilleriga, dhinac kale waxaa laga dhigay qaybta waxaas waxaas. Inta micnaha magaalada ayna gelin ba waxay ku bilaabeen ila sawiro 82dii, bara bulsho aysan jirin, cid ogaanaysa aysan jirin, micnaha Tataar hamaj ah. Caa'iladan micnaha qoyskan reer Asad markaan ka hadlayno, daa'ifadan markaan ka hadlayno, micnaha hamaj ah. Baatiniyiintaas yani cadaawadda baatiniyiinta islaamka ay u qabaan dabcan qof ay ka qarsoon tahay ma lahan. Ayay hal mar waxay ku bilaabeen duqayn cirya dhul ah, gum dam dum dam dum dam. Muddo kadib gudahay usoo galeen. Meeshan waxaan rabaa inaan kula wadaago qof micnaha haweeney ahayd, kalkaaliso ahayd oo indheheeda ku aragtay. Waxay tiri, waxaan arkayay tiri guryahay galayeen, kadibna waxay qaadanayeen macnaha carruurta dhashay oo kale hadda qabtaan ayay yacni jarjarayeen, dumarkana way caloolo dooxayeen.
Weliba meeshan ila fiiri. Sidoo kale waxay tiri waxaan arkay qaar ka mid a isbitaalada, micnaha dumarka, sidoo kale kalkaaliyooyinka ahaa. Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Naxariisag. Midaan horta waa micnaha natiijada muddo 27 maalin ah. 27 maalin ayaa waxay ku dileen 40,000 oo qof. Haddii aan dib ku yiri cali, qof micnaha goob joogto ahayd waqtigaas, kalkaalise, gabar dumar kalkaalise magaalada Xamaa joogtay ayaa waxay tiri waxay soo galeen isbitaal caruur xitaa ay joogaan, dumar ay joogaan dhaawaca, dad caadi ay joogaan. Qof micnaha waxay tiri qof walbo isbitaalkaas ku jiray, micnaha isbitaalka joogay, dhaawac waxuu ahaadaba, waxay tiri isbitaalkay ku dileen. Kadibna ciidanku magaalada ayuu soo galay. Micnaha hadda sawiradan fiiri, waa sawirada, waa dadka micnaha gumaadkaas ku dhintay Xamaa 82-dii. Kadibna magaalada gudaheeda ayay soo galeen. Waxay tiri magaalada gudaheeda markay soo galeen, dadku waxay isku xidhi micnaha ilaa dhowr boqol, 500 oo qof ayaa la isku xidhi. Waxay marinayaan boobayaasha ay marinayaan, waxaa la isku xiray dhowr kun oo qof. Waxay tiri yani xitaa waxay caloolo dooxeen dumarka, waxay calool dumarka uurka ahay caloolo dooxeen, caruur xitaa kama ayna tegin. Micnaha xitaa caruur kama ayna tegin. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Caruur xitaa kama, caruur, waayeel, dumar, micnaha waxayna ka waxay wax ay reebeen ma lahan. Oo weliba micnaha waagaas ila qiyaas, macluumaad aan laga haynin, warbaahin aan laga haynin, taleefanadana way ka jareen micnaha intayna soo gelin magaalada Xamaa 82-dii ay ka jareen. Dadkay leynayeen yani maxay ahayd? Wuxuu ahaa gumaad runtii, wuxuu ahaa gumaad cajiib ah, wuxuu ahaa gumaad runtii yani caqliga aanan geli karin. Micnaha ma qiyaasi kartaa muddo 27, yani hadda argagaxa ka taagan Falastiin, shaygaas micnaha aadka u xun, muddo sanada waxaa ku dhimatay 40,000 oo qof. Muddo sanad ayaa waxaa ku dhimatay 40,000 oo qof. Micnaha halka kuwan micnaha maalintii meeqa kun oo qof ayay dilaayeen? Micnaha waa inta dhimatay keliya. Muddo 27 maalin ah ayay baatiniyiintaas ku dileen 40,000 oo muslim ayay ku dileen. Waxaa kasii daran, 17,000 oo qof ayaa lala meel ay cirabi jaan dhigeen. Micnaha waxaad dhihi kartaa muddo bil ka yar ayay waxay ku dileen micnaha dad gaaraya 100,000 oo qof, 100,000 oo qof. 70, 70 aanan dhihin, micnaha 80%na magaalada Xamaa wuu burburiyey, way burburiyeen. 79 masjid ayay burburiyeen micnaha calawiyiintaas oo magaalada ku taalay. Xitaa saddex kiniisad ayay burburiyeen. Sababta waa wathaniyiin aslan nidaamkaas, micnaha waa wathaniyiin aslan caa'iladaas, micnaha calawiyiintaas markaan ka hadlayno. Waxayna burburiyeen 40 isbitaal, waxay burburiyeen magaaladu waxay ahayd macnaha markii meel aan lagu noolaan karin, baaruudda, zi'baqa, yani sida ay tahay hubka ay adeegsadeen. Waana tii hadda aan arkaynay yani 2016-kii, 17-kii, 18-kii, micnaha dhacdada loo yaqaana maxay ahayd? Albaraamiil almutafajira. Baraamiil micnaha fuustooyinka mataqaanaa shidaalka waaweyn, fuustooyinka shidaalka waaweyn ayaa wuxuu ka buuxinaya micnaha hub kiimika, hub kiimika. Kadibna magaalooyinka ay ku garaacayeen. Xamaa waa kii ku garaacay. Sidaa waxaan ula jeedaa micnaha Xalaab, magaalooyin badan oo dhacdooyin yani caalamku afka qabsaday. Micnaha waa maxay sidaan waan arkaynay? Micnaha midaas micnaha waa nidaamka calawiga nusayriga Bashaar al Asad. Haddii laga yaabo qof micnaha inuu wax kale u malayn, waana arrinka keenaya micnaha aniga hadda qof Soomaali muslima dabcan, yani in si aanan caadi inaan ugu faraxsan micnaha arrinkan. Hadda markaad maqasho Xamaa ayaa la xoreeyey, markaad maqasho micnaha Xalab dadkii deganaa ayaa kusoo laabtay, micnaha waa adigoo maqlayo kale yani Casqalaan ayaa lagu soo laabtay, Casqalaan ayaa la xoreeyey, magaalo hebel, Tabariya, Buxayra Tabariya, Beyt Laxam, Beyt hebel ayaa la xoreeyey, Beytulmaqdis ayaa la xoreeyey. Micnaha arrinku sida micnaha xaalku sida uu ahaa, xaalka sida uu ahaa micnaha waana arrinka aan Ilaahay ka rajaynayo Fi miisaan xasanaati insha Allah. Haddii micnaha dadka qaar ay ka qarsooneed ee u malaynaya micnaha sharqoole dowlada ciyaarayo kale, yani kuwaan xagga loo dhaqaajinayo, kuwaan xagga loo dhaqaajinayo, micnaha qadiyadda Suuriya in Falastiin ay la mid tahay, in qadiyadda Suuriya micnaha Falastiin ay la mid tahay, in inay ka yaraysanin xanu yani shayga Suuriya ka dhacayna, yani mataa nasrullah qof walba uu dhihi jiray. Micnaha Axmed Sayid oo ku sugan Idlib, Sheekh micnaha Axmed Sayid ayaa oo fariin u diray micnaha reer Gaza, wuxuu yidhi micnaha isbeddelka maalmaha iyo guusha Ilaahay ma ahan mid annaga micnaha xisaabaadkana ka bini aadam ahaan ku jiro. Micnaha ma jiro shay hadda aan samayno yani aan ku muda Ilaahay unbaa, wama nasru ilaa min cindi illaah. Yani fiiriya, nasriga iyo guusha Ilahay keliya unbaa hayo. Micnaha xanuunka Suuriya ku dhacay micnaha shay caqliga geli kara ma ahayn, ma lahayn. Micnaha qof ayaa yani sawiranaya arrinkan micnaha inu dhici doono ma jireen. Yani hadda sawirada arag, magaalada Xams arag, yani Xalab naftirkeeda siday ahayd, shay yani dambas micnaha jabaali ahayd Xalab oo dhan, dadkii ku noolaan iskaga kala carareen, waxna dhinteen, waxna micnaha hubkaa sunta alaayay. Micnaha maanta uusan jirin waddan qof Suuriya uusan joogin. Yani haddii aad xasuusato 2016-kii, micnaha ila sawiro xuduudka Suuriya iyo Turkiga ilaa iyo Jarmalka, khad tahriib micnaha dhan yahay kumanaan kilomitir. Waa tii aan arkayni micnaha 50,000 oo hal meel socoto, Suuriyana meel socoto, waa tii aan arkayni. Yani la sugaysa micnaha sida kolonyo soo socotoo kale. Dowladaha yani cadaalad in la sameeyo waa loo baahay. Micnaha markii hore Jarmalka si fiican ay usoo dhaweeyeen xilligii Angela Merkel, micnaha si fiican ay usoo dhaweysay. Markii laga soo tago mowqifka micnaha kale ee Jarmalka, yani walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, sababta taasa fiican. Micnaha dowladaha Yurubiya, dowlado badan oo Yurubana si fiican oola dhaqmay, sida Jarmalka oo kale, si wanaagsan ay ula dhaqmayeen qaxootiga Suuriyiinka Suuriya, oo micnaha waxay dhacda la sugayay. Ood maqlayso yani kolonyada waxay soo maraysaa wadan hebel, wadan hebel ayay kasoo gudbeen, sabab dadkii oo dhan ayaa baxay hal mar. Turkiga keli waa tii aan sheegnay, micnaha 5 milyan ayaa ku nool. Urdun meeqaa ku nool? Waa tii aan sheegnay mar kale, magaalo walba hadda Soomaaliya haddii aad joogto waad ku arkaysaa muwaadiniin Suuriyaan yani xaaladdaas wajahaya. Marka waxa Suuriya ka dhacay Soomaaliya shay caqliga geli kara maaha. Haddii aad rabto tafaasiil badan inaad kasoo ogaatana, yani xalaqooyin badan oo waxaa jira lala waraysiyo badan oo lala yeeshay, micnaha xitaa jenaraalo kaalin ku lahaa oo iskaga baxay micnaha musiibooyinkaas ka dhacay Xamaa ka dhacay ee shacabkaas micnaha uu la kulmay. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Yani ila sawira, yani intaanoo sawir, yani intaanoo sawir arkayno sawiradan, yani ila sameeqaa qof, yani hadda intaan keliya aan aragno gumaadka ku baxay, culimo, arday, mufakiriin, shu cid walba dukum daakum. Micnaha wuxuu inuu micnaha cirib tiro. Kadibna waa kan keenay micnaha dadkaas keen, sababtoo dadka dalka leh uma dagaalamayaan, micnaha walaalahood ma dilayaan. Kadibna uu keenayo micnaha intaasoo maleeshiyad uu meelahaas ka keenayo. Ruushka, yani Ruushka maanta waxaan arkaya hadda macluuma leh, yani saldhigyada iyo xarumaha uu ku leeyahay Suuriya, yani 100 ayay ka badan yihiin, 100 ayay ka badan yihiin. Marka qadiyadda Suuriya waa qadiyad qof walba oo muslim ee matalayso, waa qadiyad matalayso qof kastoo insaan xor Ilaahay caqli siiyey. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadkaas mar kale inay guryahooda kusoo laabteen. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.